Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Khaliif Xirsi. Waxaan ka mid ahaa ganacsada Soobe ee sarifka lacagaha qalaad ama exchange. Lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka bixintiisa iyo qabashiisa waxay kala yihiin: qofka markuu noo keensado 100-ka doolar, waxaan siinaynaa 2,600,000. Markuu noo keensado, maxaa la yidhahdaa, shilin Soomaaliga, waxaan ka siinaynaa 2,640,000. Waa qabashada bixinta. Okay, waxaan kuu soo haray lacagta la yidhaahdo yuroga ama poundka. Yuroga 100-kii doolar waxaan ku qabannaa qofka markuu noo keenayo $115 ayaan siinaynaa, 100-ka euro qaadayna. Qofka noo keenayo 100-ka poundna waxaan ku siinaynaa, qofka 100-ka doolar oo poundka noo keena waxaan ku siinaynaa 130. Okay, lacagta Kenya $8 ayaan ku qabanaa kunkeeda. Allah mustacaan. Maxaa la yidhahdaa, lacagta riyaalka 100-kii riyaal waxaan siinaynaa qofka markuu wato $26. Dirhamka waa $27. Etoobiya boqolkeeda birta waa $2. Dadna wareysanaya ama dowlad kasta hadda way noo imaada, waxay dhahay: "Lacagta ka waran, see waa qaabkeeda?" Anaga waxaan lacagta saas waa, saas waa, sidii la weli taagay. Wax noo keena ama wax naga bedela ama lacag wax noo keenaya intaba ma arkin. Wallahi wax guddi looma sameynin, wax cabashana ma sameynin, laakiin jeexjeexa dadkii markay noo soo celiyaan anaga la macaamilno, waan ka bedelnaa, abisa ugu tuurnaa ama 100 kale ka bedelnaa, 100 kale fiicanaa siinaynaa. Dhibaatadaas ayaa ku qabnaa shilinka Soomaaliga anaga.